Adeerkayba iskale hadduu yaryuusaa u aamusan yahay iyo hadduu bakhaarkiina higis leegiyey, isagaa ku aftaxay, isagaana iskale, cid kalena uma soo wadi. Halkaad u mitirsatay walaalo afjeexayga, halkaad u mitirsatay makaagaad ku qaldaysaa walaal? 59-ka noocee kale noocii galeen miyaa ku qaldaysaa walaal? Kii bacda saa uga fiiqay buu weli ag yaallaa. Ilaahay wejigiisa, bacda kii sidaa uga jaray buu ag yaallaa. Qalbi Ilaahay igu ogiyey inaana xataa anu nin idinka soo doonanayn oona nin idinka soo raadinayn. Dadka qaarow dee weliba yaan dee aniga laygu khaldamin dee. Waxaan naclaa hooydikii halkan shiraa baan u sameeyey mar hore. Xagaa waxaysan kii baroonuyuu sidaa bacda uga jaray baa hadduu u yariyey iyo hadduu intaa leegiyeyba ag yaallaa walaal. Haye, 59 qarni galeen baa hadlaya walaalo. Yaabanay walaal, waanu yaabanay, yaab iyo ama kagba waanu dhammaysanay qaali. Halkaanu ku yaabnay baanu fadhinaa inaadeer macaan. Goobtii aanu ku yaabnay, aanu ku amakaagnay ayaanu fadhinaa walaal. Joogtaba waa la iscaayayaa, waa la isbabinayaa, waa la iska dabagelayaa, waa la is eegayaa, waa la isdhiishayaa. Aakhiro iyo adduunyaba intaad fasheen iyo intaad tidhaahdeen iyo in ka badanba waa laydin dhahayaa. Dee lambarkiina xejista axmaanaan odhan wandheye dee shiraab xidha dee oo dib u dega dee. Maxaa idinka qaldan? Shuushta xidha walaalo. Wandhay miyaa naga maqasheen? Saasaanu weliba laabta idiin garaacanayno, oonu rag iyo dumarba saadar idiin daba taagnayn, oonu idiin difaacayna weliba. Naclab shaglag wandhay maanaan caban, wandhay maalin isa u eegeed maanaan caban oo maanaan odhan waa nala yeelay, ha annaga waxaa nalagu sameeyey, waxaa nalagu maanaan odhan, odhanna mayno. Somaliland way baaba'aysaa, yes. Hadda haddii sidan waxba laga bedeli waayo way baaba'aysaa qalbi. Nin walibana halkuu u dhashay buu ilaashanayaa, been kuu sheegi maayo oo wallaahiya. Ninkii marxab marxab ku joogay Somaliland ee qosol qosol ku joogay fooq kamuu dhisteen walaal qaali, aqalla kamuu taagteen. Run baan kuu sheegayaaye. Haa, today inay baaba'aysana indhaheygaan arkayaayo waan sii arkaa. Wareyaa, samir baa loo baahan yahy, dulqaad baa loo baahan yahy, kala dambayn baa loo baahan yahy, awood baa loo baahan yahy. Adeer, waxaa loo baahan yahay dalka iyo dalka dadka ciddii maamuli lahayd ee dhabarka u dhigan lahayd ayaa loo baahan yahay adeer macaan. Laabta u dhigan lahayd baa loo baahan yahay adeer. Hunu hunu iyo hadal maran looma baahna. Nin lacagtiisa ku bixiya ayaa loo baahan yahay dalka adeer macaan. Nin wax qaato looma baahna. Raggii hore shilinba shilin bay ku kabi jireen adeer, run baan idiin sheegayaaye. Raggii hore saa loo cunayey, mid hantidiisa xaraasha, mid maalkiisa xaraasha, mid Xaaji Ibraahim Cigaal baa ugu dambeeyo adeer macaan naagtiisa guri lagu saaraa la waayay maalintii uu dhintay, uu geeriyooday. Haye, wuxuu soo shaqaystay iyo wuxuu waalidkii lahaa, wuxuu ehelkii lahaana Somaliland buu intuu u iibiyo ku maalgeliyo, ku magacgeliya adeer macaan. Niiko looma baahna adeer macaan, waa la maalgelinayaa. Marba reerkii xundhurta daabkeega haya ayaa mas-uulka ah farac iyo fidinba, farac iyo fidinba. Shisheeyuuba u igu idhaa qalbi ayaan xashiish, shisheeyuuba u igu idhaa walaal. Naagaha la caayo dhanbana xashiishad baa lagu caaya. Waa taa walaalo, taa walaalo hore noogama xanaaqin, haddana kama xanaaqo. Qalbiyay, may maqlaysaa? 1000 jeer ku soo celceli balinay wax iga bedesho. Shisheeye aan ciileen dhakda ka gediyaaba way igu idhaahdaan. Naag kastoo la caayana waa sakhraamadii, waa xashidba, way cabtaaba waa la idhaa. It's not nara me walaal, it's not ayaan maa walaal. Naagta ilkeega goos ilaa goosaa u cadiyiin maa micno walaal macaan, ma fahantay? Tuka xanaaqdana miye walaal, caydayga qurxiya oo hiidku yuu idin gaadhin dee. Hiidku dhaqso dhaqsuu idin gaadhaya, waa sidee? Dhaqso yuu idin gaadhin walaalo. Samir baa walaal la yska rabaa, samir iyo awood baa la yska rabaa walaalo. Qaranka hiil baa looga baahan yahay walaal, garab istaag baa looga baahan yahay walaal. Qaranka maal in lagu bixiyaa looga baahan yahay walaal. Qaranka cadow iyo gacalba kii hore halkuu gaadhsiiyey meel ka sarraysay in la gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Annagoo reer hebela looma baahna qaali, looma baahna, looma baahna, ma shaqayso walaal, dalku kuma soconayo. Annagoo reer hebela dalku kuma soconayo walaal qaali. Kii horaa cunay aan cuno walaal, ma soconayso. No, nothing else walaal. Dadku waxaa way ka daaleen, dadku walaal waxaa way ka daaleen isbedelkii la doonayay. Isbedel baana walaal. Hadduu reer hebel noqonayo, reer waliba walaal gusintaan leeg buu leeyay. Anaa runkuu sheegaye, fooqna kamuu dhisteen Hargeysa. Ninka martida ku ah Hargeysa ka baqaya dabaka warwarka qabaa kamuu dhisteen aqal cadoo daara oo dhinaca badda ujeedo daaqada badan kamuu dhisteen jiidhkaygii. Haddii uu baqayo yaa iyo hadduu dalka marti ku yahayba kamuu dhisteen jiidhkaygii. Dalku wuxuu u baahan yahay Adeer macaan, cadaalad, dastuur, nidaam, situation, in maaragtay dhataqlayaasha iyo kuwa meelaha dhareerka ka daadiyo lagu idhaa shuush, idaacaddiinu way dantay in lagu idhaahdo u baahan yahay. In adeernimada laguu sheegaya akhra aborka iga celi maaha, adeer macaan, waa itus oo itaabsii. Haye, itus oo itaabsii weeyaan. Reer hebel baa waxay samaysteen, reer hebelkii kale waxay samaysteen. Waanu samaysanaynaa jabhadda, laabta u sii daaya qalbi. Waanu samaysanaynaa oo saa u samaysateen baanu u samaysanaynaa. Run baan kuu sheegayaa qaali, sidaad u samaysay baa loo samaynayaa jabhad indhacas. Qaadatayaa iyo diidayaaba. Haye, maxaa dhacay? Soo idin kale ee haysta ee idiin joogaan kuwaasi ma ilmo Nebi Yuusufa? Ilmo Nebi Yuusuf miyay idila noqdeen kuwaasi? No. Sidaad u leedahay baan u samaysanayaa ciidan beeleed. Sidaad awood u sheegatay baan awood u sheeganayaa qalbi. Sidaad baawalba iyo baraag walba reerkii dul degan wuu samaysanayaa jabhad. Haa, idinkaa bilaabay walaal qaali, waa bilowdeen, waa la samaynayaa. Waxa samaysanaya Muuse Dheriye, jabhad Muuse Dheriyaa la samaynayaa qalbi, anaa kuu sheegaya. Jabhad Madigaanaa la samaynayaa qaali, aqbal. Jabhad waxaa la samaynayaa Ciisaa tu Samaroona baa imanaysa, maa unta Habarawal. No, Habarawal baa jabhad samaysatay, ma dagaalamaana, hala baabiya. Ballaanu dagaalano inaan siilka faraha kula jirno, noo kaalaya, annaga idin tusiye. Ballaanu afjeexa faraha kula jirno iyo inaanu samaysanno indhihii noo shana, noo kaalaya. La isbaran doonaa adeer macaan, run baan idiin sheegayaa. Dhaqdhaq iyo niikay baratay iyo niika hodhodhoo bay baratay baashu. Niyow, noo kaalaya inaanu faraha baruuriyo ku sidanno, aanu fadhiisanno yaa iyo in la iswaso, shaarubaha dhulka la isku xidho, waa la isbaran qalbi. Maxaa kaasiya? Maxaa kaasiya? Yes, waa la samaynayaayo. 30 bay saa u sii marinayaan, deetana magtaa la bixinayaa qalbi. Markaasuu weliba imanayaa adeerkayga 30-ka mariyey baa imanaya, isagoo laabta garaacanayu imanayaa uu xawaadliya idaacadda soo dhex istaagaya. Maxaa kaasiya? Nacam, nacam, adeer macaan. Haa, 30 intuu saa u mariyo baanu ginigini u bixinaynaa weliba. Markaasaanu odhanaynaa magtii baa laga dhiibay. Show, maxaa ka hadli qaadi? Maxaad ka hadli? Waa laga dhiibaanu leenay. Saanu halkaa 150-ka taallo uga dhisaynaa, alaalasan u niikinaynaa. Niika, niiki, niiki, niiki. Walaal qaali, saxan saxan ku gudbaa layidhi, saanna saan ku gud. Anaa runta kuu sheegaye, dal iyo dad haddii loo baahayay jabhadaha waa la xarayn, dalka sidiisii baa lagu soo celini, nabadii iyo Somalilandarnimadii nin walba u danahayd baa la keeni, dastuurkii iyo situationkii dalku lahaabaa lagu dhiqi. Waanay ahayn reerkii hurdooba iminka kac baan ku leeyahay. Maxaa qaldan? Waanay ahayn abti macaan, reerkii hurda iminka barkintu u taallow ka soo kac walaal qaali. Afar dibjira miyaanad lahayn? Afar xabaglayaala miyaanad lahayn? Soo saf afartaada xabagle qaali, soo saf. Haa, arabalkaara tuurkaasuu soo istaagayaa. Ayuub macaa kutubtiisa isagoo wato odhanayaa haadaa xaqullah xaqul daayimullah. Way soconaysaa walaalo, way soconaysaa. Dalku nidaam buu lahaa, situation buu lahaa. Jabhadahan iyo waxaa laga baxay adeer 1900 aabahaa kuwasti baa laga baxay. Sharaf baa dalka lagu wada deganaa, maamul iyo nidaam intuu Ilaahay nagu kala beeray baynu ku kala beernayn adeero. Intuu Ilaahay nagu kala beeray ayaynu ku kala beernayn. Nin walbana halkuu Ilaahay joojiyey buu ku caqli iyo caafimaad qabay. Haye, way dhici weyday taayada. Annaga sababta loo arkayo diiradda loo saarayo waa qalad qalbi, waa qalad. Ciidan madaniya nacam waan samaysanayaa. Yes, anaa bixinaya qaadhaanka u horeeya, number one anigoo ayaa satawaabaa bixinaya adeer macaan, curadkaygana ku deeqaya. Waa ku sidee? Maxaa kugu dhacay? Curadkaygana waan ku deeqayaa weliba. Maxaa kaa qaldan? Saan leeyahay xabadda u dhig hooya laabta ha lagu diloon mugta doontee. Maxaa kaasiya? Yaanay samaysanin, yaanay bixin, yaanay yeelin, hanananano hanananana. Waxaasi ma shaqaynayso adeer macaan, waxaasi ma shaqaynayso. Dalku maanta wax allaalo wuxuu u baahay oo ka maqani ma jiro. Wax allaalo wax ka maqan Somaliland oo maanta adduunka laga raadiyaa ma jirto. Isku filaashaan gaadhnay, Horumar baan gaadhnay, awood baan samaysanay, power baan samaysanay, kala dambeyn baan samaysanay, Soomaali baynu ciilay, halkaa laabtaynu ka xaragoonaynay. Soo may xumaanin? Soo lama diidin qaali? Soo layskuma dacrayn? Yaa nin walowba haddaba jiingada hooyada AK-47 u iibi ay tunkaa ku qaatay, now kaga siisa habartii soo hor istaagta. Anaa kuleh, adeer macaan, anigoo ayaa anaa kuleh. Hooyada ama ka maqantay naabaan u iibi ay garabka saarato, now reerkii ka soo horjeeda. Nabaday daawadayaal, magtana caadi baa loo kala tirsanaya, waa caadi de, magtaynu kala qaadanaa. So innagii ciidankiiba ka qaadanay, askartii ciidanka qaranka Somaliland ee dirayska sidee ee wejiga lagaga istaagayay, soo mag lagama qaadan? Qalbi lagama qaadan? Soo lama odhan inankii dirayska sitay ee intaa lagu soo tabcay ee sarkaalka ahaa, yaa soo lama odhan nin baa dile, magta qaata? Soo lama odhan? Haa, annaguna kuwaanu layno magtaanu bixinaynaa, waana lagu kala tegayaa. Waa ku sidee ninkii ninka weynow dee dhaaf oo dulmardee reerkii reerkaadka ee afar qulwalle ay kula deganaayeenow, afartii qulwalle kuwas anaa kuleh. Reerkii afar qulwalle ku joogay Somaliland ee afar qulwalle ku taagnaa ee maaragtay ay la dhowrayay, yaa mid laysma dhowrayo, adeer macaan. Haddii afar qulwalle lagu joogay, haddii afar qul cuudubarabelnaas lagu joogay iyo haddii faataxa lagu joogay, haa, waa lagu kala harayaa, waa lagu kala harayaa qalbi, waa lagu kala dambaynaya, waa lagu kala rawaxayaa. Waynay ahayn dalka iyo dalkuba adiga dan ma kugu yihiin? Ha, anna waa ii dan. Dan ma kugu yihiin? Anna waa ii dan. Maskiinadda suuqa fadhiisato waa u dan. Habarta tamaandhada iibiso waa u dan. Habartu inankeegu sarkaalka yahay ama ciidanka yahay ee uu maalin walba maalaayacniga ku dhinto waa u dan. Nabaddu, nabaddu nin walbay u dantay. Nabadda nin kastaa dan ku qaba, muush inuu reer gaar dan ugu qabo. Subeer Awal inay siilka fara ku leeyihiin iyo in kalena dee iyagay ku xidhantay. Naclaaboodkeen hadday maanta wax iska dhici waayaan, anaaba nasabiyadda uga baxayaba oo wallaahiya, anaa nasabiyadda idinka baxayo wallaahiya. Haddaa wax iska dhicin weydaan, anaa kuleh ma dagaalantid baa lagu yidhi, dhidig baa tahaa lagu yidhi, ma geydid baa lagu yidhi, waxba iskama celisid baa lagu yidhi. 30 markaad dishana, 30 markaad sidaa baasa u marisana, magtana soo weydii qalbi. Gini gini baanu u uruurinaynaayo. Afartayadan bannaanka joogaana boqol boqol bay isku soo darayaan. Maxaa kaa waxaysan? Boqol boqol baanu soo iskugu soo daraynaa. Kun kun ugee, laba laba ugee baanu ku bixinaynaa qaali. Maxaa kaa qaldan? Ma dagaalamaan, ma yeelaan, ma wastamaan, ma dhaqleeyaan, ma niikiyaan? Waanu niikinaynaa qaali. Haye, suldaamo sakhraamiinaanu keenaynaa hadda now oo waxay doonaan ka hadla oo nidhaahno go'a shaalkaana dhinacaa u soo saarno oo nidhaa ku soco, ka jawaab. Lajan lajan dhalay waa adeerkay, aniga adeerkay weeye. Aan annagoo gagabsan soo gelaynaa qaali. Maxaa kaga dhacay? Waxaan wixii hore u dhacay un man ahayn, waxaan wixii hore u dhaceen daawadaa ka.